Marka la gaaro sanad weliba, inta badan xilli roobaadka webiga Shabeelle ee dhex mara Beledweyne waxa uu saameeyaa fatahaad saameysa guud ahaan bulshada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana mar weliba marka la gaaro xilli roobaadka bulshada Beledweyne ay muujiyaan walwal iyo cabsida ay ka qabaan fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan dadka degan hareeraha webiga iyo meelaha biyo mareenka ah. Webiga Shabeelle ayaa xilligani wado biyo xowli ah, waxaana wararka laga helayo dhanka dalka Itoobiya oo asal ahaan webiga Shabeelle ka soo gala Soomaaliya ama Hiiraan ay sheegayaan in ay jiraan biyo xowli ah, kuwaas oo sababi kara in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, maadaama roobab xooggan ay ka da'ayaan xilligan dalka Itoobiya oo ah dhul joogiisu ka sarreeyo webiga. Sida uu sheegay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo fariin adag u diray bulshada Beledweyne, waxa uuna guddoomiyaha gobolka Hiiraan bulshada Beledweyne ugu baaqay inay feejignaan muujiyaan una istaagaan sidii biyaha webiga Shabeelle looga xiri lahaa magaalada ama loo yareyn lahaa si aysan khasaare bulshada ugu yeelan, maadaama sanadii hore la tijaabiyey in la iska xiri karo biyaha webiga Shabeelle. Waa kan guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo arrinkaasi ka hadlaya, islamarkaana sheegay in biyo xoogani ku soo wajahan yihiin Beledweyne, arrintaasina ay ku soo wargeliyeen madaxda ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad.
Arrin yar oo wargelin ah inaan reer Beledweyne ama reer Hiiraan wargeliyo. Kilinka shanaad gobolka Shabeelle ama Goday ninka madaxda ka ah ayaa xiriir nala soo sameeyey. Biyo aad u fara badanaana soo dhaafay buu yidhi. Ma aha micnaheedu ha la qaxa inaan leeyahay, laakiin in dadka la wargeliyo aan u jeedaa. Wargelin arrintaasna xalay ayaana lagu wargeliyey. In barsoona asaga ayaana soo wacay. Biyo aad u xoog badan baana soo dhaafay buu yidhi. Inaan markaa dadaalkii aan kula tacaali lahayn aan laba jibbaarno. Maxaan ku idhaahdaayey, dee taxadarna la muujiyo. Biyuhu waxay ka mid yihiin masiibooyinka dhaca ayay ka mid yihiin. Waxaa jiri jirtay marka masiibo noocaasii dhacdo, hay-adaha dawliga markay noo xoogganaayeen mid ka mid aha wajihi jiri, sida ciidamadoo kale wajihi jiri. Abaartii 74-kii ciidamadaa wajahay intaan anagu xasuusto. Fatahaadii 81-kii ciidamadaa wajahay. Maanta waxaan filayaa war dee aadna uma liidanno, laakiin maalintaa meeshaan joogno ma joogno. Marka waxaan leenahay dhammaanteen aan isugu tagno, hay-ad gaaroo loo daaya ayay jirin. Biyaha in layska celin karo sanadkii horaan jitaabinay, ha layska celiyo biyaha.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo uu sheegay xilli shalay uu ka hadlayey munaasabadda Ciidulfidriga waxa uu imaanayaa xilli webiga uu wado biyo xooggan, qarkana u saaran yahay in uu karkaarada jabsado, islamarkaana ay socoto dayitaanka roobabka guga oo si xowli ah kaga hooraya gudaha dalka Itoobiya ama ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo laga yaabo inuu fataho webiga Shabeelle. Ibraahim Naam Xasan, Ibraahim Jamuni, muuqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Beledweyne.